Dariska hadday albaabka soo gargaraacaan cadaanka oon qolka jiifo, intuu albaabka ka furuu leeyahay, way jiiftaa, mana la toosinayo. Fadhiisee, sug haddaa sugi kartid, haddii kale aheena iskaga tag. Albaabkaasu ka celina. Naa ninka saan kugu amxayd, naa ninka maxaa ku samaysaa, naa maxayta ninkan saan kugu dhadhaami? Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee, shanta cunug, saddexda cunugoo asaga uu dhalin dharkooda meeshaan aan fadhiya Allaha ila jaraanay dhahay, asagaa dhaqi jiray. Inaan hal maalin intuu iqaba aanan xitaa sida loo isticmaalo washka xitaa inaan garanayn soo dhaqi jiray. Shaambadooda, conditionergooda, waxa ay ku labisanayaan, hadday winter noqoto dharkooda winterka, hadday summer noqoto dharkooda summerka, haddii iskuul loo furo uniformkooda. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartaanay dhah inaan weligay soo gad u dhihin, aanan u dirin. I have the weapon. Waxaan haystaa qalab waalan oo ninkii nasiib leh hadduu helo wax kalaba fiirinaynin. Naag adiga ku dhigmaysa weligay dambe ma arkaayo u taagan cadaanka, ma guursanayo ilaa adi iga soo noqotid. Cunto maa u karin jira? May. Dharkiisa maa dhaqi jira? May. Ilaa haddaan weligay dharkiisa dhaqay, labada gacmood ruf ilaaho iga sii, weligay inaan dhar uu leeya dhaqin, weligay inaan jikada waa galay. Macnaha jikada ilmaha ii joogaan, of course marmar inuu shaqada kusoo daahaa macquul ee jikada intaan galo aan cunto kariyo u geeyo, mise Ramadaankoo kale anoo isbaalkiyeenaya dee YouTube dad iska gadaa cunto intaan soo karkariyo u keeno, way jirtaa, taas kuma dhaaranayay. Laakiin 90% cuntada haddii la dhow, wallaahi isagaa karin jira. Banaanku kasoo shaqeynaa, ma shaqeyn jira, gurigaa fadhin jira, wax walbo banaankaasee toole. Haddii adeeg loo baahdo wuu baxaa, uu soo adeega. Ilmaha waxay rabaan anoon war ka haynin. Weligay ilmaha saabuun inay ka dhammaatay, shaambadooda ay ku qabaysanaya inay ka dhammaatay, weligay ma arkin. Gabar qaangaara ii joogto, macalaa waxeeda ay isticmaalayso gabarnimada ah wuu usoo gadaa, halkaas u dhigaya. Muxuu u sameynaa? Animaa u darsan jira? May. Saa u qancisid waa ninka. Cunto fadhi uguma keen jirin, dharkiisa ma dhaqi jirin, baariyeed uma ahayn, sankaasa uga hadli jiray, asagaa wax walba ii qaban jiray. Maxaan ku dheera aniga? Sariirtaas. Sirta waa sariirtaas. Siraha noo ahaato. Marka intaa soo gashid, ani commentiga iga soo cacaayin, because waxaa la yaabantaa naagtan saan sanka u weyn leh, saan u kibirka badan, garoobka ah, iyadoo intaasoo ilmood dhashay, sidee nimankan ku keensataa oo haddana wax walba ugu sasamaysataa? Caddee intaasaan ku dheera ani. Mase i xasid, mase dhilla iisoo qor, waxaa doonteed iisoo qor, saaxiib. Sariirtaasa ku dheera saan ku yaala. 200 oo qofaa soo gasha, waa war jeceshiin yaa. Ceeb ku lahaa dad waaweynaana, ceeb meesha ma taalo. Waxbaan u sheegaa, waxbaa u faa'iideynaya dadkan yaaban. Naagta maxaa inta ka keenta? Haddana mid yaraan soo guursanaa. Ilaahu haddaan wax ficiga ee soo guursado sember, horta wiilasha yaryarba aniga iga helo. Wallaahi alcadiim, wallaahi biti waxaan u leeyahay 25 jir. Markaan 25 jir ahayna, 19 jir iyo 18 jir iyo waxaas iska celin la'sanaa. Haddana 31 sano sooma jiri. Wallaahi 23 jir, 25 jir ilmahaasba aniga halkaas ii galo, because saa ujeedid uma qalmidee, da-dayda laima ogolo. Ilmahaasaan dhalaa hadaa dhow ma la iga yeelaa yaa. Aniga gabadheyda hadda dee inta soo fadhiisa aan dhaho, waxaa leedahay walaasha waay tan. Iska doondooni ma aha. Marmar qurux xitaa waxba ma tarto. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee, qurux xitaa wax ma tarto. It depends haddaa wax qancin kartid, haddaa niikin taqaanid.
Xitaa waxa iska doondooni ma aha, waxaa natural waay, inay natural noqotaa la rabaa. Ya geedkaaga basbaas hadduu yahay, waa lagu caabudaa saaxiib, waa lagaa daba sujuudaa. Kaas ogaada, taas la socdo. Maamadaa joogta, Ilaahay Maxamed sameeye ku dhaarta inaa is ilaabo meesha waxaa doona ku sheegaa. Waa igaa kacda, laakiin intay fadhidee gudaha ku jirtaa. Marka dad waaweynaa nahay. Basbaas, basbaas means chili. If you have a chili thing, yeah, that will drive any man crazy. Sidee basbaas uga dhignaa marka? Okay, so
Horta midaan ii sheegaa sir ah. Aniga Mandheera meel la dhahan kusoo koray. Mandheera gabdhaha inta la qabto waa si arxan darre ee loo gudaa, okay? Aniga laakiin hooyada Amxaaro waay, iida isoo korsatay, iga soo wadata anoo 5 sano jiro. Waan ii sheega, ma ima soo korsan hooyo. Hooyo hadda isoo korsato maanta af Soomaaliya hal xaba ma ku hadli lahayn, walaa xijaab ma xiran lahayn, Amxaara i qabi lahaa, aminkan shanta cunug iga dhali lahaa. Marka anoo yara eedi isoo wadato, waxay tiri, "Tan waa tan ugu quruxda badan, Amxaara naga wadanaya, isii walaalkey." Aabiye wuxuu yiri, "Qaado." Inta la iga qaadan lahaa, Amxaara ii qaadan lahay, waa laysoo dhaafiyey. Soomaali inuu i guursado leh la iisoo dhaafiyey Amxaaradii. Yaa Soomaalina waa kii igu dheelay, saddex cunug intuu iga dhalay, bilaaya Allaha ku ridee. Ilaa haddeer Soomaaliga baan ka dhex xulxulanaya. Markii dhegeyso, Mandheera gabdhaha inta la qabto waa si arxan darre ee loo galaa, guditaan waalan aa meeshaas ka socday. Eedasaan inta ay fiirisa dhahday, "Naagta Amxaara ani ima xiraysee, waxaa gudaysin guda." Dhuucila xaafadda asla joogno kulli waa la guday, ani may ima taaban. Teeda kale Amxaaranimada miyaa ma aqaani. Amxaarada horta naagahooda waxaa la dhahaa sariirtooda waa alaab waalan, waa laisku sheega maahan. Ma ogi inaa halkaas ka reeabtigii aan ka dhaxlay taas, ma ogi. Dad waxaa jirto oon la taabanin dee oo dadka ummadana ku dhex jiro. Marka alaabtan reeabtigan kasoo dhaxla isleeya aniga, waa alaab diyaarsan, basbaas. So marka sir waay taas noo qariya. Anchimi ahaa, anchi waay, ready made, yeah. So marka waa la kala qurux badan yahay. Waxaa is leedahay, naagtan quruxda badan maxaa ka qaldan uu ninka uga tegay? Aa isdhehe mid foolxumo u tagaa intuu kaa tago oo foolxumo badan oo aa is leedahay, bisink, siduu naagtan quruxda badan intuu uga tegay tan u tegay, ninka maxaa ka qaldan? Jaceyl waalan oo adiga uu ku siin jirin uu taas siinaa. Maxaa waay mataqaanaa? Nin diintiis waa basbaaskaas. Haddii basbaaskaas kaaga ka kululaado, cidda noogu salaanaa lagu leeyay saaxiib. Ilaahayo may 10 dhashaa naagtaas. Adigoo gabaroo hadda uu kusoo guursada, haddaa alaabtaada basbaas noqon weyso, kululaan weyso, dhidid ka keeni weysid, taas aa loo tagaaya saaxiib. Shanta cunug haysato oo kibirka badan oo sanka ka socoto. Weli ani waa xiiso dhacaa, guys. Naqaa il iyo wax inay haysatay, laakiin gaayiga marka cabaar wado waa ka xiiso dhacay. 90-ka ooyinoo halkaas la fadhinayo, 90-ka isagoo ooynaayo aan ka dhaqaajina aniga. Sofa laba la isoo marta, laakiin labadaba ayagoo ooynayaana Ilaahay Maxamed sameeye ku dhaarta ka dhaqaajiya. Marka mid kala xiiseeyaa rabaa haddana. Hadduu asa naftarkiisa basbaaskiisa kuleelaan waayo, waan ka tegaani. Maxaa cimrigeyga maxaa ku xiray? Inaan raaxaysta u noola saaxiib. Yax.
Waxaas cuqubaa ka qaaday, waaba ka qaaday maanaha fiyooba, walaahi waa ka qaaday. Kaas cadaanka horta ha igu darnaadee yaa. What about your kids? What about them? My kids, they're doing wonderful. They're living their best life. Naagtaasaa dhashay ilmahaneetoole. Ninkii intaana soo xareyn horta waxaa u sheegaa ilmahayga number one inay ii yihiin. Ilmahayga il gooni xitaa adoo ku fiirinaya, geesgees xitaa adoo u fiirinaya haddaa arko, waxaan dhahaa, "Saliid ma aragtay? Intaan kuu kululeystaan kugu shubaaya." Kama qarinayo. Hadda markaa cadaanka isqabnay, horta meel kasta camera igu xiran gurigeyga. Ma aqaani inaa aragteen, afarta gees camera igu xiran. Haddii aana guriga joogin, qolkaas ilmahaas uu leeyahay albaabka lugtiisa ma gelinayo haddaana guriga joogin. Saasay tahayna camera igu xiran. Aniga muu ogoli, ani private waaye, qolkooda waaye, ilmihii waxay doonaan ku dhex sameynayan. Aabihii dhale xitaa hadduu ahaan lahaa aniga kama yeeli lahayn. Private waa qolkooda, so uma ogoli. Ilgooni xitaa adoo ku fiirinayso hadaa ku ark, ishaan kaa bajinaa dhahaa. Naag aad iyo aad iyo aad u kulula ahay. Ninka hadduuna gacantaas ku jirin oo aniga iga daba sujuudeynin, aanan ka burji sareynin, maba rabiba. Nin iima noqonayo. Nin ani iga burji sareeyo xaaraanay ka taa. Inaan ka burji sareeyo waay ninka. Haddii aan nin caashaa nin guursato haddaa maqashaan, waa mid aan xukumo oo iga daba sujuudo oo waxa ani qorole akhriyo, wax kalena akhrinaynin. Haddii kale ahayn waa singaleyn karaa le. Ilmahaasna waa inuu ilmihiisoo kale u arka, uu ka jeclaada xitaa. Seen yaale naaga waxaa jirta nimanka ka daba sujuudo oo ka cabsado oo fadhiga cuntada ugu geeyo, oo kuwaasoo kale waa kuwa oo ilmahooda laga waso aaqir, because naq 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 waa hoos ordee. Ninka cunto u geenay, fadhigiisa cunto ugu geenay, saxanka adaa ka hoos qaaday, farxala u keenay. Maanta dhan waxaa ka fikiraysa, "Alla qolka ma carfaaya, alla aniga ma qurux badana, alla." Gurigaaga naayaa waa inaad ku fildarnaan kartid oo ku, maxaa la dhahay, meesha aad ku bahadilan tahay oo inuu ku arka ma aha all the time inaad qurux badan tahay. Gurigaas waa inaad comfortable ku ahaatid. Hadduu gurigaad welwel kugu dhaxaayo maanta dhanka war, "Alla muxuu isleeyay, alla sayn waa ekahay, alla," that's not me. Rajistiina ma gashto. Timihayga hadday rifrifan yihiinna waa ii rifrifnaan karaan guriga dhexdiisa. Meesha ku fool xumaan kara waa gurigeyga dhexdiisa. Banaankaas markaa u baxaa waa isqurxinahaa, laakiin gurigeyga dhexdiisa waa inaan comfortable aan dareemi karo. Hadaa maanta dhanka waran ka walwala nin 20 jir eh siduu ii arkaa, maxaa iga gala anisuu ii arko? Why do I care? Wax un iga daba dhareera dhareer ka da-ay la ujeeda ani wax oo walwalkaasba ima qabtaba Ilaaha amarkiisa. Ani maanta dhan unsi soo gad, maanta dhan daah bedel, maanta dhan sariir dhinac ujeedi, meel qaldanaa wax ka raadinoosin. Labadaas lugood haddayna basbaas ku jirin, waa is og tahay. Xaliimo, isdeji, ha iswaalin. Waxa kugu yaala haddayna basbaas ahayn, wallaahi kuma rabay ninkan sariirtaas dhabarkii kaa jibinin, aa 90-ka marba gees u jeedinaysa, daah maanta dhan aa xiraysa. Meel qaldana maxaa la dhahay qorsagaaro ku haysaan. Gurigaas haddaad ku fildarnaan karin, ku foolxumaan karin oo comfortable ku ahaan karin, intaa halkaas baraaqsado, timo jareera igu yaalo, sas ayagoo sas cirka fiirinayaan, soo ag fadhiisana oo ishushumina igu dhegdhegaa. Hadduusan saas samaynaynin, dhilada cidahood loo raadsan karaa. Haddaana gurigay ku fildarnaan karin oo shadaan kaan karin, halkaasuu ka baxaya. Waxaas badantiisa ma ahan. Labadaas lugood laba dhexdood waxa ku jiro basbaaskaas. Hadduu basbaas yahay, Ilaahu shaydaan maa u ekaataa, kaa daba sujuudaale, adilow kaa daba dhareera, naag kale naag uma arkaayo. Arabic language ma aqaanin, Qur'aan aqaana, laakiin Carabic ma aqaani, guys. So marka sirta waa taasaa, sirta Caasho shan caruur dhash looga daba dhareeraayo oo adiga hal xaba dhalin hoos ordaysid oo wax walba u sameynaysid. Waa kaas basbaaskaasa la isdheeriya, waa la kala basbaas kulul yahay. Intaa huno kayfa xaal tamaam miya miya. Intaasaan ka barta Suudaanta. Hivyo ndio Arawi wanajitetea Aisha Arawan ahay. Message going fast. Unapendanga udingwe na sim 1 ama sim 2? Dhilada cidihiina weydii iyo kaniisada ku dhash. Mtoto malaya. So explain basbas. I'm not going to explain. You're a grown person. If you don't know, you don't know. If you know, you know. We're not going to explain more because I don't know if there's kids in here, okay? So kaali kursigan isoo qab lugaa saarte. Single life discussion. Comment your thoughts. Are you coming back to Farah Somali? I was there last year. I don't have any plans going to Minnesota, but my auntie just came. I normally visit my auntie, and she's here with me right now. She just came 2 days ago from Minnesota. You know, I love her. She raised me, guys. She's like a mother to me. Follow back, you saw the hi. Still coming to Kenya? Yes, definitely. Definitely coming to Kenya. But I'm waiting for the Farah that's worthy of me going there. You know. Wallahi nin gaal ah iyo Muslim ba way ayaan kari wayaan. Pick up. Can you show me her? Who is her? Oh, my auntie, you wanna see her? She don't wanna be on the camera. She just went to the bed too. I think she went to sleep. I don't know. List. Listigaada igu daro taagay ninkan. You guys have any question? I need to do my eyebrows, right? You guys see this hat? I normally clean that so I can have them. I have balbalar like my reabtigay, you know. You look special today. You know what we call special here in the US? Like people that need like special needs, they call it like autism people. I know what you mean special, but in Africa we say like, you know, smart or, you know, cute person. Ilmahaaga isku aaba miyaa? Shantooda may. Saddexaa isku aabee, labana waa isku aabo. Right. Guys, I'm getting tired. It's only 7, but thank you. May soo dhaweynay abaayo si fiican. Wacalaykum salaam. Where are you from? I'm from Somalia.
From Shabeellada Hoose. You know a place called Qoryoley? I'm from Qoryoley, Shabeellada Hoose, Somalia. That's where my origin is from. Gari, yes. Proud. Proud one. Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiye, my sister. What happened? Why qalbiga Ilaahay kuu qaboojiye? Maxaa ka wadaa? Waa igana xinuunsaay. Wacalaykum salaam. Hello, hello. Kindly, Aisha, answer my question. Are you still dating? No, I am not. The guy was a scam and I get rid of him. Alikuwa chokora. You can't make a chokora a decent man. I was trying. I mean, Faarax ku no jawaab Aisha. Maxaa kaaga jawaabaa? Quranyoa, no, I am too, but Garin kuma. Whether it's Quranyoa, whether it's Tuf, Gari is just one. Yeah. Unalala vizuri sana hadi natamani niku wewe mtoto wa malaya. You are definitely either your mom is malaya or your dad is. So you're getting blocked. I'm definitely going to mute you because I don't like that kind of behavior. Sipendangi ujinga, usilete ujinga hapo. Waalaikum salam. Or you get muted. Halka USA kaga nooshahay? Michigan, walaal. I am a Michigandan. Yeah. Ni lugha ngapi wazifanya? Ready to marry, basi nielewe.